Waxaa jira heshiis 2018-kii Baydhabo khayraadka lagu qaybsaday, maamul goboleedyada Soomaaliya ay wada joogeen, ay saxiixeen sida loo kala lahaanayo dowladda dhexe, dowladda federaalka, gobolka, degmada, ilaa santarka laga soo saaray sida loo qaybsanayo, oo shirkaasu shir aada u muhiima uu ahaa. Gadaal laakiinse dowlad goboleedyada dambe ay ka yimaadeen, Soomaalidu badankooda isku hayaan. Heshiiska isaga maxaa lagu fasiri karaa?
Heshiiskaas 2018-kii Baydhabo dowlad goboleedyada qaarkood waa diideen, ma ratify, ma waafaqin, dastuurka lama waafajinin laftirkiisa. Dastuurka Soomaaliya weli waa qabyo, waa kumeel gaar. Iska ilow afarta cutub Xasan Sheekh waa hadda bedelay, iska ilow, waxaas ma shaqayn doonaan, waa ugu dambeynta waa la tuuri doonaa. Kan 2018-kiina wuxuu u socon waayey heshiis la'aan. Heshiis la'aan waxaan ka wadaa wax ay dadku Soomaalida ku heshiiyeen oo intay isku yimaadeen dowlad goboleedyadooda iyo bulshadooda iyo dowladdii dhexe iyo ay isla qaateen oo sharci laga dhigay oo la sharciyey maba jiraan, ilaa hadda ma jiraan. Madalaa gaartay. Madashu waa maxay? Madashu waa dowladda federaalka iyo qaar ka mid dowlad goboleedyada. Xataa dadka dhan ma wada matelaan, dadka dhan ma wada matelaan. Haddii si loo fiiriyo ma wada matelaan. Midda kale aan kuugu daro, meelaha khayraadka laga baarayo, meelaha qaarkood dowlad goboleedna kama taliyo, dowlad federaalna kama taliso. Waa dhul iska cidla ah, ama waa duur, ama waa dhul Shabaabka gacanta ugu jira, ama waa dhul qabaa'il leeyahay. Qabaa'iladaas laftirkooda maxaa dadkaas deegaanka ah ama xoola dhaqatada ama dadka kalluumaysatada oo deegaanadaas ku nool sidee maxay ku yeelanayaan? Maxaa la siinayaa? Maxay qaybtay ka noqonayaan? Sidee shaqaalaysiinta loo qaybinaya? Sidee deegaanka loo ilaalinaya? Sidee loo ilaalinaya inaan dhulkii iyo dhirtii iyo xoolihii aanan lagu xadgudbin? Sidee loo ilaalinaya? Taan raba inaan ku daro waxay ahayd, dowladda federaalka hadda joogta Xamar wax ma lagu aamini karaa? Dowlad masaajid duminaysa, dowlad iskuul gadanaysa, dowlad MCH gadanaysa, dowlad cisbitaal gadanaysa, dowlad xeradii militariga gadanaysa, dowlad guryihii agoonta gadanaysa, maanta oo Xamar ka jirta ma lagu aamini karaa shidaal in lasoo saaro? Ma lagu aamini karaa? Waa maya. Waxaan rabaa marka inaan ku daro oo ummadda Soomaaliyeed aan weydiiyo meeshaan 2022-dii Xasan Sheekh markuu imaaday ilaa iyo hadda waxaan maqlaynay heshiisaa lasoo galay oo shidaal baaris ah ama wax kale ah. Waxaan maqlaynay in shirkado ajnabi ay sheegayaan lacaga ay bixiyeen oo ay dowladda u siiyeen saxiixa heshiisyada u siiyeen. Ma aragtay weli lacagahaas meel la geeyey? Hadda maalin dhaweyd waxaa lacagtaas isku qabsado, isku dagaalay Xasan Sheekh iyo wasiirkiisii shidaalka. Maxay isku qabsadeen? Waxay isku qabsadeen Xasan lacagtii ay wasiirka ka qaatay, wasiirka lacagtii uu keeni waaye. Xasan wuxuu yidhi lacagta wax iga sii. Wasiirka markuu lacagta keeni waayey, Xasan wuxuu yidhi, Xamsu u yeeray, wuxuu yidhi ninkan lacagtuu isiin waayey, xilka ka qaad. Xamse waa kan soo saaray warqad uu ku ceyrinayo wasiirkii khayraadka oo wasiir kale la magacaabay. Lacagtii lama hayo, ogow, lacagtii laga soo qaaday.
Laakiinse isagu Cabdirasaaq oo hadlay
lama geenin bangiga dhexe, lama geenin bangiga dhexe, lama geenin.
Cabdirasaaq oo hadlay iyo kooxda Damul Jadiid saaxiibo badan waxay isku sheegeen in madaxweynaha iyo wasiirka oo saaxiibo fog ahaa, caylana ah, in badanna kasoo wada shaqaynaya xisbigii UPD ilaa Daljir ka wada shaqaynayay, oo saaxiibo fog ahayn, oo dowladdii hore ayna ogeyn 2012-kii ahaa wasiirka arrimaha amniga gudaha ah, saaxiibkiisii 4-tii sano lasoo jamhadeeyey oo dibadda lasoo jooga lasoo macaartay. Cabdirasaaq wuxuu sheegay inay ku kala tageen madaxweynaha arrinta Hirshabelle oo la og yahay inuu isagu murashax yahay. Meelna laguma sheegin inay arrimo lacageed iyo arrimo heshiis inay meelna kaga baxeen. Taas adiga maxaa ka leedahay?
Arrin waxna waxaa la yidhaahdaa waxa bannaanka yaalla oo aan wada ognahay, waxna waxaa la yidhahdaa ku darsi. Ku darsiga markaan ka tagno oo ah, waan arkay qoraalka uu soo qoray uu leeyahay arrin Hirshabeellaan isku qabannay. Su'aal baa meesha ku jirta: meeqa sano ayuu wasiir u ahaa dowladda Xasan Sheekh, ama meeqa sano ayuu saaxiib la ahaa Xasan Sheekh oo uu ag joogay? Arrinta Hirshabeellena sida hadda ay tahay ay ahayd, khilaafka Beledweyne ka taagan sidaasuu ahaa. Hirshabeelle iyo Beledweyne saasay isu hayeen, mushkiladda waa taagneed, tabashaa jirtay, dib u heshiisiin lama samaynin.
Cabdirasaaqna intaa waa soo joogay, wasiiru u ah, waa la campaign gareeyay Xasan Sheekh. Maalintii la magacaabay dhowr maalmood kadibna waa tii laga dhigay wasiirka batroolka. Weliba waa kusii ballameen xitaa wasiirka batroolka in laga dhigo, asagaa soo calaamaysta, waa kusii ballameen. Marka arrinta Hirshabeelle iyo ka dhexaysa ee gobolka Hiiraan ma hadday dhalatay? Cabdirasaaq hadda muu dhashay mise arrintaa hadda timid, mise hadduu wasiir noqday? Muxuu berigii hore uga hadli waaye oo dadkiisa ugu doodi waaye oo dadkiisa wax ugu qaban waaye? Ma jirto. Siyaasiga Soomaaliga ah waxaa lagu yaqaanaa dhuuntiisa iyo calooshiisa u shaqaysta. Maalinkuu dhuuntiisa iyo calooshiisa wax u helana wuu aamusaa oo wuxuu yidhaahdaa, "Nin wax cunaaya ma hadlo." Saasay yidhahdaan, qaacidadaasay isticmaalaan. Maalinkii laga saaro oo meesha ay ka baxaan oo bannaanka tagaan, maalinkaasu wuxuu bilaabaa, "Aniga gobolkaygii, aniga dadkaygii, aniga xaafadaydii, saas ummadda Soomaaliyeed ee darteed." Halkaasuu bilaabaa. Laakiin markuu meesha ku jiro ma arka, ma jirto, wax ka jiraana male. Arrinta Xasan waxaan ku caddaynayaa, arrinta Xasan Sheekh iyo Cabdirasaaq ay isku qabteen waa Coastline Oil Exploration, lacagihii xaqulqalinka ahaa ee lagu soo saxiixay Turkiga, lacagtii laga soo qaatay oo akawno dibadda lagu shubtay. Cabdirasaaq waa isla gediyey. Xasanna wuxuu yidhi, "Beesada wax iga sii." Cabdirasaaq beesadii wuxuu yidhi, "Waxba kuuma haayo." Xasan waa u yeeray, madaxtooyadii ka dhacday. Habeen Jimca ilaa Sabtidaa la fadhiyey, saq dhexe ayaa la fadhiyey. Golaha wasiirada dadka tirsanaa noo xaqiijiyey. Ra'iisul wasaaraha loo yeeray, ra'iisul wasaaraha la yidhi, "Arrintan bal dhex gal." Inuu xalliyo isku dayey, waa xallin kari waaye. Cabdirasaaq beesadii waa keeni waaye. Xasanna beese hadduu arko war kale ma galo, wax kale maba dhegaystaba Xasan Sheekh.
Waa eedayn shaksiya, ma isdhihi karna, Cabdalle, arrinkaas waa eedayn shaksiya?
Waa wax banaanka yaallaba.
Xasan waa Madaxweynihii, waxyaalo caddaan ah oo facts ah oo cad oo cad oo cad waa lagu eedayn karaa. Waa eedayn shaksiya, ma dhihi karnaa?
Waaba wax Xasan Sheekh waxaan ka sheegayn maba ahane, isagaa la taaganba oo dhahaya dhowr jeeraad maqasho isagoo leh, "Haddaan dhisto saddex guri oo saddex dabaq, haddaan dhisto guri saddex dabaq ah, waxba idinkama quseeyaan." Asagaa dhahay ilmahayga iyo kaan abtiga u ahay iyo gabadhayda iyo kaan adeerka u ahay waa siinaa. Asagaa dhahay hooyada Soomaaliyeed oo iskuul la'aanta oo cabaadaysa waxba igama gelin, aniga gurigaan dhisana waxba kama quseeyaan, waxa raadsato ilmaheeda waxbarashaa u raadsato. Asagaa dhahay. Xasan maba tan maba qariyaba asaga, tan Xasan maba qariyaba in gor dhulalka hadda la gadaayo Muqdisho ka socda inuu asaga ku lug leeyahay. Qof kasta oo guri kasoo gatay iyo dhul kasoo gato aa kuu sheegaya oo ku dhahaya, "Xalay waxaan u tegey madaxtooyada, waa la soo gargartamay, dhul noocaasuu iga gadaaya Xasan." Waa wax caadi, xataa qof kaloo dullaal ah ma loo diroba. Asagaa toos buuggii qalinku haystaa, meeshuu fadhiya, camaamadiisa garabka u saaran, asagaa ku dhahaya, "Gurigee rabtaa? Meel hebel. Meeqaa haysataa?" Asaa ku dhahaya. Waaye tan Cabdirisaaqna iyo arrinta shidaalkana waxaan u soo galnay waxay ahayd shidaal, waxaan ka hadlaynay khayraadka qaybsigiisa.
Saamaynta yeelan gadaal ka yeelan doonta heshiisyada talagelaya.
Lala galaa, exactly. Haa, marka waxaan ka hadlaynay waxay tahay musuq maasuqa haddii uu jiro oo dowladda musuq maasuq ay tahay sida haddaba dhacaysa, ma lagu aamini karaa shidaal iyo khayraad? Waa maya, laguma aamini karo. Dowlad guryihiiba dhulalkii dadkii danta guud gadanaysa oo wixii yaraa mushaarka ahayd oo waddanka loogu talagalay.
Cabdalla, dhan kale haddaa fiiriso, dowladdan mandate bay haysataa, baarlamaankii baa doortay, 300 iyo aba baarlamaanaa doortay, gobolladii ka kala yimaadaan. Soomaaliya dowlad shacab doorta ma ahan. Kuwan waa way matalaayaan waddanka, iyadaa sharciyad u haysata inay heshiisyada gashay inay fuliso. Taas ma dhan baa loo dhaafi karaa?
Waxna waa warqadda iyo xaaladda ku saabsan ya maxaa sharciga haysataa iyo magaca dowladnimada. Horaan u sheegay, tabeelaha micno ma sameeyo. Tabeelaha ay ku qoran tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ee Xamar ka taagan micno ma sameeyo haddaadan Afgooye ka talinin, haddaadan Jowhar ka talinin, haddaadan ka talinin Heliwaa iyo Yaaqshiid, haddii lambar 4 ganacsatadii aysan nabad ku mari karin, haddii dadkii la afduubanayo oo dadkii la dilayo. Horta magaca wax ma keeno, magaca wax ma sheego, waxba ma sheego magaca. Magaca waxaa ka muhiimsan heshiiska aad soo gasho inaad fulin karto Oo dhaqan gelin karto in waddankaagii amni yahay, in dadkaagii israbaan. Dadkaagii Soomaaliyeed ma israbaan maanta. Qolo kasta, meel kasta la isku dilaya, gobol kasta la isku dilaya, dadkaagii isma rabaan, heshiis ma aha. Meel amni ah maanta oo la tegi karo oo Soomaaliya ka mid ah oo lugta la marin karo, marka laga reebo waqooyiga, marka laga reebo iyo xagga wixii Gaalkacyo xagga ka jira marka laga reebo, meel kaloo la mari karo maanta ma jirto. Waxaa ogtahay wixii ka dhacay Jubbaland, Raskamboni, oo laba ciidan oo Soomaali ah intay isdagaaleen, wixii dhibaato ka dhacday oo dhimasho ka dhacay oo dhaawac ka dhacay, ciidamada ay Kenya galeen, waa ogtahay. Marka heshiis waa soo geli kartaa, nin intaa hotel ugu tagto Turkiga waa la soo saxiixan kartaa, laakiin runta isweydiine, heshiiskaas intuu ka shaqeynaa, intuu ka dhaqangelaa? Keliya waxa soo kordhay maxaa waaye? Hal arrin bis: culays ayay warqadaas la saxiixay iyo lacagahaas ajnabiga laga qaatay ku yihiin dowladda imaan doonta oo Soomaaliya ka shaqayn doonta ay ku yihiin bis ah, oo hadhowta qolaa imaan doonta dhihi doonta: "Annagu intaan lacagaan bixinay oo nalaga qabaa oo deyn ah ama shidaal ah oo naloogu saxiixay, heshiis naloogu saxiixay." Marka maalin walba qolo malaayiin laga qaatay ayaa imaanaysa. Kuwa dhulalka xataa hadda laga gatay laftigood, maalinteedu waxaad arkaysa in niman siyaasiyiina ka hadleen oo ganacsato badan lacag laga qaatay, dhulal loogu bedelay. Dhulkaasna waa dhul dowladda, berri dowlad sharciga dhalan doonta, waxaasoo dhan wax kama jiraan dhihi doontaa. Ninka ganacsatada lacagtiisa xaguu u raadsan doonaa? Dowladdii haddana ama u dacwoon doonaa ama maaragtay ka dacwoon doonaa ama maaragtay qabiil iyo xaal kale wax ku raadin doonaa. Sidaas baa imaanaysa. Marka heshiisyaduna waa noocaas. Arrinta Turkigana saameynteedu halis weynay leedahay. Turkidu si fudud bay Soomaalida kusoo dhex galeen, waa ku ballaarteen, haddana musiibay soo ay noqon rabaan mar dhow.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.